Soo dhawaada. Waxaan rabaa xalay kulamadii la cayaaray. Saa wada ognahay, Premier League kulamadii 37aad ayaa la cayaaray. Waxaa cayaareen, saa wada ognahay, Bournemouth iyo Man City. Man City iyo Bournemouth, oo Man City oo rabto top fourkeed in ay xaqiijiso iyo Bournemouth oo rabto Conference League in ay ka qayb gasho ay rabto, ayaa xalay guriga City ayaa adiga Etihad ayaa waxay ka dhacday kulan indhab aan caadihin. Waxaad ogaataa kulankaas natiijo ahaantiis wuxuu kusoo dhammaaday adiga 3-1 ayuu kusoo dhammaaday. Hataa roosooyin ayaa la wada qaatay, laakiin macsalaameyn waxaa ka dhacday Etihad. Waxaa layidhi kulanka ugu dambeeyey ayuu ku cayaaray legendka Kevin De Bruyne. Waxaa ka dhacay dabaaldeg adiga 20 minute dabaaldeg qaadaha iyo sagootin qurux badan ayaa loo sameeyey. Waxaad ogaataa xalfadaas ayaa waxaa kasoo qayb galeen adiga dad badan ayaa kasoo qayb galeen. Raxiim Sterling hataa xal waa la arkayay. Yaa Raxiim Sterling beeb waxaa la ilinta ooyinta cesho waaye oo hiso uu hay adiyaabaysid. Kevin De Bruyne wuxuu adiga warar badan oo meesha oo adiga oo ka hadlay, warar badan iyo su-aalaad badan oo laga weydiiyey. Ka warnaaliya, wuxuu yiri 10 sano oo qurux badan ayaan ku qaatay, yiri, Itixaad. Waxaan jeclaa doonaa, waan kusoo laaban doonaa, yiri, laakiin wuxuu yiri waqtigii iyo waayahii quruxda badnaay ase waxaa lasoo bandhigay inta koobo la qaaday iyo kulankii Aston Villa. Kulanka Aston Villa markaad maqasho maxaa kugu soo dhacay? Waxaad ogaataa Kevin De Bruyne kulanka Aston Villa hataa waxaa soo kabaha dhuuqsahayo oo cayaartan ay tahay 2-0, 70 iyo wax la jirna ay tahay 78 daqiiq ayay marays, kabihii oo dhuuqsaday. Kabacdina adiga goolna wuu dhaliyey, goolna wuu caawiyey. Waxaad ogaataa cayaarta barbaro ilaa iyo comeback ay ku sameeyeen oo adiga 3-2 looga badiyo Aston Villa. Koobkani Kevin De Bruyne gacanta oo ku saara Man City. Waxaad ogaataa Man City adiga Kevin De Bruyne xalay sagootin qurux badan ayay u sameeyeen. Meeshaas legendo badan ayaa ku kulmeen. Waxaan arkay Sterling, waxaan arkay adiga asxaab badan oo adiga waxaa la arkay in baan caadihan ayaa la arkay. Waxaad ogaataa horta, waxaad ogaataa wax walbo, koox walbo adiga aad ku biirto waqti iyo waaye ayuu leeyahay. Qof walba waqtigiisa micnaha xilli waxaa jirto oo meesha ay ugu oqaahayso adiga lahay. Maanta Kevin De Bruyne aan wada naqaano, Kevin oo yahay Kevin in baan caadi ahayn, Kevin garoonka hadduu ku jiro saameyn ku yeelan karo cayaarta, dhankiis u gedi karo, dhan walba sameyn karo farqi. Micnaha koox walbo City ay la cayaarayso ninka ay dheereedi ayaa baxay. Waxaad ogaataa legendada Ingiriiska, waxaad ogaataa maalinba mid ayaa baxay. Legendada Ingiriiska kasoo cayaareen ayaa waxay tahay maalinba qof ayaa baxay. Waxaad ogaataa Kevin City adiga 10 sano qurux badan ayuu la joogay. Hadda maanta waa 30 iyo adiga 3 jir ilaa 34 jir ayuu udhexeeyaa. City in micnaha asiga iyo familkiisa meesha ayaa lagu soo dhaweeyey. Waxaa la yiri waqtigii waayaha badan aan nala qaadatay, heshiis dambena kuu saxiixi meyno, legendkii inaad tahay. Xali meesha waxaa laga xaqiijiyey in meesha xerada tababarka in Kevin De Bruyne loogu maga wadadaas, in Kevin De Bruyne loogu magac dari doono wadada oo laga soo galayo, in Kevin De Bruyne loogu magac dari doono, garoonka banaankiisa in loogu dhisi doono taalo. Waxaasoo dhan xalfadda ayaa lagu sheegay. Waxaad ogaataa xalfad qurux badan ayay ahayd Kevin De Bruyne xalay. Adiga ma war badna, odayga ma war badna. Waxaad ogaataa odayga su-aalaad badanaa laga weydiiyey. Waxaa la yiri ka waranaa la yiri, adi su-aalaad in baan caadi ahayn la weydiiyey, laakiin waxaad u malaysaabo adiga Kevin markaad maqasho waxaad ogaataa banooniga quruxda badan difaacda hortooda lagu soo dhigayo, wax walba lagu sameehayo. Kevin maadaama Premier League uu ka baxay, Premier League waxaa ka baxay legend in baan caadi. Ninkii Klopp ayaa inta hore ka sheekey, Kevin Bruyne oo dhaawac ku maqnaay ayaa soo kacay layiri, kulanka soo xigna wuu dheeli doonaa. Wareysi laga qaaday layiri bal ka waran Kevin De Bruyne soo laabashiisa, wuxuu yiri dowladda Ingiriiska oo dhan ayaa gilgishoy. Ninka laga sheekaya waa nin ina baan caadiyin. Wuxuu ninkaas mucaarad iyo maxaafad qof walba way wadatay. Waxaad ogaataa Kevin De Bruyne wuxuu ahaa nin mucaaradka hataa maaragtay libintiisa ay sii hayaan, macnaha kooxda kasoo horjeeda. Hataa haddii la yidhaha bal Kevin De Bruyne ka waran la yidhaho, camaamadiis ma haysi karin. Waxay dhahayeen Kevin De Bruyne waa farqiga City ay dheer tahay kooxaha Premier League. Ninkii Jamie Carragher oo la wareystay, bal ka warnaa la yiri ninkan, wuxuu yiri Jamie Carragher markii la weydiiyey waxaa la yiri bal ka waran, wuxuu yiri aniga City waxay ina dheereed waa Kevin De Bruyne, yiri, waan City wax kale ina dheereeda malo yiri.
Waxaad ogaataa adiga, saa wada ogtihiin, kulamo badan waxaa jirtay oo xalay lasoo qaatay hataa oo adiga nambarkiisii 17aad ayaa farta meesha box soo ku jiraa loo keenay odayga xalay. Adig un City in uu ka dhammaaday Ingiriiska, inuu joogayo iyo inuu baxaayo ilaa hadda micnaha ninkan warkiisu ma uusan cadeysan, laakiin asiga iyo familkiisa, saddex cunug oo dhalay iyo xaaskiisa iyo asiga, xalay City way ee macsalaamey. Sagootin qurux badan ayaa loo sameeyey, inkastoo Kevin tan uusan qalmin. Kevin De Bruyne markii loo dhahay tan uma qalmin, maxay tahay? Waxay ahayd hataa FA Cupka City in ay qaado. City haddii FA Cupka ay soo qaadi lahayd, xalfadan xalfad ka qurux badan ayay ka dhici lahayd. Xalay legendka maadaama horta la sagootiyey kulankiisa ugu dambeyn Itixaad oo ku dheelay, kulanka soo xigo waxaa dhihi kartaa horyaalka hal kulanaa dhima, hal kulan wuu dheelaa, laakiin garoonka City ma wuxuu aadi doonaa guriga Fulham ayay aadi doontaa kulanka ugu dambeeya, kulanka 38aad waxay aadi rabaan guriga Fulham. Xalay saas darteed ayaa xalfadda meesha looga qabtay. Xalfad 20 daqiiqa socohays ayay aheeday. Adiga Kevin taageerayaashii quruxda badneed wixii oo dhan wuu u sagootiyey. Adiga odayga sanadkan iyadoo hal mid bis ayaa horta uu qabtay, waxay tahay maadaama uu dhaawac kusoo kacay, City top fourkeeda ayuu rabaa inuu u xaqiijiyo top fourkeeda doo gacanta ka saaro. Warar badan waxaa arkay la dhahayo Aston Villa way ay rabtaa, kooxo badan oo Ingiriiska way ay rabaan ninkan. Haddii Aston Villa uu aado, 2 sano ilaa iyo 3 sano Kevin De Bruyne way ku jirtaa. 2 sano ilaa iyo 3 sano Kevin De Bruyne way ku jirtaa. 2 sano ilaa iyo 3 sano Kevin De Bruyne wuu xamaali karaa. Waxaad ogaataa Sacuudiya Carabiga waa laga rabaa, Maraykanka sidoo kale, meelo badan ayaa laga rabaa. Hataa kooxaha waaweyn oo Ingiriiska waxaan arkay Arsenal, taageer Arsenal oo dhahaya hataa Kevin De Bruyne 2 sano waa ku shaqaysan karaan, Odegaard waa noo dhaamaayo, ha noola keento dhahay. Hataa waa ark ninka Saalax hataa waa arkay oo dhahayo ninkaas waa nin legend ah. Ninkaas wuxuu yidhi haddii kooxdeeda oo imahayo welcome ayaan leeyahay, waa soo dhaweeyaa. Waxaad ogaataa dad badan asaan wada ognahay xalay oo xalfadaas adiga kaamirada hataa video soo duubeen oo u hambaliyeen oo yireen waayo qurux badan ayaan ku rajey doonaa Kevinow, meel walba aad tagto in micnaha farxad aad ku dareento iyo waxyaala noocaas. Laakiin ninkii saaxiibkiisa qaaliga ahaa, ninkii saaxiibkiisa ahaa Colwill ma la kii Ingiriiska AC Milan aaday, xalfadda maka ma aanan ka arkin. Waxaad ogaataa ninkaas xalfad oo soo duubo, micnaha ninkaas oo ugu hambaliyay xalay fiidiyoyaasha la daaray kuma uusan u jirin. Dad badan ayaa meesha ku jiri odayga intaba kubadda cagta. Waxaad ogaataa Kevin De Bruyne waxaa lagu leeyahay intii Kevin De Bruyne eerada, Kevin De Bruyne eero qurux badan waay. Inta koob uu City u qaaday iyo inta goololo ka qayb qaatay iyo inta goololo u dhaliyay, Cagdahab ninkan Cagdahab waxaa looga bixiyey sheekayna baan caadihin. Waxaa ogaataa Kevin De Bruyne waa City bedelkiisa ma heli doontaa. Horta Kevin oo kale City inay soo arkaysa u maleen maayo, laakiin adiga Kevin mid gaaraya inay keeni karto City u maleen maayo. Dad badan waxaa arkaysa hadda ku dhahay City lagama hadlaya. Kevin De Bruyne waa 100kii sano mise 50kii sano playerka halka sano oo hal mar kusoo maro way. Kevin noocaas oo kamid yahay. Kevin oo kale waar feeri nin banooniga markuu soo galo wax walba ka samay karo way, wax walba caawin ha dhihin, wax walba ayuu ku samay karaa. Waxaa arkay ninkii Bruno Fernandes ahay oo su-aalaad laga weydiiyey, the best waa wiri. Ninkii Bukayo Saka ahay, ninkii ahay adiga oo difaaca City u ahay, saan wada ognahay, oo adiga oo difaaca City u ahay asina layiri ka waran ninkaasoo kale nin la heli kara maahan uu yiri. Virgil van Dijk sidoo kale asina wuxuu yiri absolute yiri ninkaasoo kale maba la arkaa yiri. Kevin wuxuu yiri Ingiriiska in uu ka tago ma qurux badno yiri. Kevin balveri mucaaradkii ayaa waxay taagan yihiin waa the best kooxdii funaanadeeda oo gashtay. Bal ka waran Kevin De Bruyne kooxda funaanadiisa oo gashtay oo u dheeli jiray, ka waran mucaaradkii ay camaamad ku tuura. Maxamed Saalax wareysi laga qaaday, saan wada ognahay, the best waayo. Stones oo kale, adiga asxaab badan waxaan arkay xalay hataa adiga ninkii ahaay Haaland oo kale hataa adiga inuu gool la raadihay odayga uu rabay. Odayga dabaaldegiisa ugu dambeeyey Itixaad In gool uu dhaliyo uu dabaaldego. Waxaad ogaataa waxyaalahaas oo dhan ah. Rodri yaan arkay oo dhahay hataa ninkaas inaba caadi maan goolashii uu dhaliyay, waxyaalahaasa lasoo qaatay. Waxaad ogaataa ninkan goolal badan oo adiga taariikhiya lagu soo xasuusto ayuu reebay. Waxaad ogaataa afar difaac hortooda hal banooni loo dhigaa oo kale, difaacyadii laga ilaaliya halna farta laga saaray, ka waran. Waxaad ogaataa kulanka hataa tababarayaalaha camaamad ku tuuray. Klopp waa kuu sheegay, camaamad waa ku tuuray Kevin De Bruyne. Ninkii Arteta ahay sidoo kale sin camaamad waa iska tuuray, wuxuu yiri lama heli karo. Wiil Aston Villa uu cayaaro adiga oo adiga camaamad waa tuuray. Horta kole nin legend ah ayaa ka baxay Premier League. Waxaad ogaataa maalinba maalinta ugu dambeyso Premier League dad wax gal ah ayaa ka baxo. Saa u wada weyn tababarihii oo Liverpool Klopp ayaa ka baxay sanadkii hore. Sanadkan waxaa baxay Kevin De Bruyne. 2 sano ka bacdi waxaa baxay Mo Salah. 2 sano ka bacdi waxaa baxay ninkii ahaay, saan wada ognahay, oo ahaay Virgil van Dijk. 2 sano ka bacdi waxaa baxay ninkii ahaay Alisson. Waxaad ogaataa da'da, waxaad ogaataa adiga xalay waa sagootaas ayaa dhacay. Saan wada ognahay, Crystal Palace iyo Wolvesna way cayaareen. Crystal Palace ayaa badasay 4 iyo waxay ku badasay adiga iyo 2. Waxaad ogaataa asxaabteeda qaaliga ah, xalay sagootintaas ayaa dhacday. Kolley Kevin De Bruyne meel uu aadayo wararka ugu dambeeyay ayaan ku arki doonaa, adiga in uu adiga kooxaha Ingiriiska uu joogayo iyo in Sacuudiga Carabi oo aadayo iyo in Maraykanka uu aadayo iyo in uu aadi doono. Saan wada ognahay Napoli waa ay rabtaa ninkaas. Waxaad ogaataa dad badan ayaa, waxaad ogaataa saan kuu sheeg waayo, Kevin dad badan ayaa ku xigo bixi rabo, da'da ay micnaha da'da ay daba timi. Alisson Becker ayaa bixi rabo, aa baxayo, saa wada ognahay. Saa wada ognahay, horena waxaa u baxeen Firmino u baxeen, Wijnaldum oo kale waa tegi. Saa wada ognahay, Mane ayaa ka tegi. Waxaad ogaataa maalinba maalinta ka dambeyso waxaad u malaysaa in qof uu baxayo, qof ayaa tegaya Ingiriiska ka tegaya. Waxaad ogaataa dad badan way ay kusoo biireen. Saa wada ognahay, Cumar Marmoush oo kale hadda waa kusoo biiray. Saa wada ognahay, dad badan ayaa kusoo biiray, laakiin dadka baxay iyo dadka hadda imaada, dadka imaada horta macnaha weli wax qabadkooda lama arkin. Laakiin dadka Ingiriiska hadda, kooxaha Ingiriiska, Liverpool oo kale, Man City oo kale, dadka ka tegi waa dad in baan caadi ahayn, dad oo hataa booskood micnaha lagu fikirayo qofka la keeni doono ma buuxin doonaa. Macnaha wax laga hadlaya waxay tahay playerku waa soo qaadan kartaa, laakiin Kevin De Bruyne oo kale ma naqaha, Sadio Mane oo kale makuu naqaha, Maxamed Saalax oo kale ma naqaha, Van Dijk oo kale ma naqaha. Ilan dadkaas Ingiriiska inay imaadeen ay taariikh in baan caadihin ay qoreen, taariikhooyin in baan caadihin ay qoreen. Okay, asxaabtii hornal joogto waxaad leeyahay noo share garay. Inta naga maqan waxaa leeyahay walaalaha qalay soo dhawaad channelka waa channelka, subscribe, like, share.